Guud ahaan Soomaaliya arrimaha hadda ka socdaan, khaasatan wixii shalay iyo daraad iyo maanta waxaa taagan yahay Baydhabo ka taagan yahay, iyadoo dadkii masaakiintii abaar mushkilad oo meesha ka jirta, inay haddana korkooda oo ayaga waxbaan haysan hal magaalo laisku keenay in korkooda laga dagaalamo oo kursi lagu raadiyo. Marka nidaam ummadaasay toona shacabkiina uma fiican, ummadina aaday u liidataa. Wakti lis dagaala maba ahayna, wakti lis aburina ma ahayna, waayo dadka saddex shay u kulmeen oo Ilaahayna diintiisna oo rasuulkuna aada ugu ducaystay. Waxaa wari colaad iyo abaar ayaa dadkii iskugu darsamay iyo jahil iyo jaahilnimo. Jaahilnimo maxaa marka? Ninka jaahilka anaga dadkeena Soomaalida si waxay u ka saarneen wax ba'ana oo aan qorin akrin Allah, kaas jaahil mala dhaho. Ka jaahil waa kan oo og daruuftan dadkan ay ku sugan yihiin, ummadda ay ku sugan yihiin, oo la qeybsan waayey oo arki waayey oo intaa yar asaga fadhi bas loo fiirsaday ayaa jaahilkaas la dhihi karaa. Marka aad iyo aad ugu xunahay masiibada dhacday. Dadka lagu kor dagaalamoyna dad maanta lagu kor dagaalamo baahina. Dulumkana meesha ka jira waa arkoynaa. Dulumkana hadday daaxo daaxo daaxo, aakhirkiisi waxa udura isku bedelaa. Shacabkan maanta dadkan dhalinyarada hadda maanta gadoodsan oo ciidanka ka tirsan yihiin ama si kale ha ahaadeen, waxaa waye arag keentay arar xoog leh meesha ka taagan tahay oo magaaladaasito iyo dadkaasito deegaankaas ka soo jeeda. Aada mahadsan tahay.
Waan gartay. Dabcan saacado badan ayaa kasoo wareegatay, ilaa haatan weli waxaa la warinayaa in dhibaatada ay aada usii xoogeysanayso. Maxay tahay marka saameynta ugu xoogan oo waqtigan ee shacabku ay la kulmayaan, iyadoo oo aan ognahay in deegaanadaasi ay aada weliba gaar ahaan magaalada Baydhabo ay ugu soo hayaameen dadka ay abaartu aadka u saameysay oo waqtigan ku sugnaa halkaasi? Ma la dhihi karaa marka dagaalkan saameyn xoogan kale ayuu mar kale saameyn ugu yeelan karaa, maadaama ay soo micin bideen ama ay soo doorteen in deegaanadaasi kusoo noolaadaan?
Horta waa saameyn weyn ay ku yeelanay maahane, saameyn weyn waaba yeesheenba. Maxay ku yeesheen? Meel oo xukuumad ka jirtay oo la sheegayo manaha guud maamul dowladda ka jira la dhahay, oo wiilasha yaryar ama shacabka oo ciidanka madaxweyne yar haystaan in lagula dagaalamo 72 saacadood wax ka dhawaada laskala dagaalamo, weli saf laskugu jiro. Maamul xumada keentay meesha maamul waxaa waaye dhinac waxaa ware milkiile anaa ka ah. Marka ma soconayso maalin walba dhiigle ma lagu wax lagu bedelaa asiga daily. Mar kasta oo Koonfur Galbeed waxa la rabo in la sameeyo oo wax isbedel la sameeyo rabo, dhiigle maa lagu bedelaa. Marka waa in aqliga shaqeeyaa. Weli arrintan aniga waxaa qayb ka mid ah saara eedda saara dowladda dhexe federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ayaga ayaa mas-uuliyadda, waayo 2002-dii markii laisdagaalay heshiisa la galay, waa li dastuurkii Koonfur Galbeed oo 5ta sano iyo baarlamaanka lasaabusinaa, ninkan halka sano kadib waa lagu wareejinaa, doorasha la qabanaa, laisku ogaamaano. Aaway doorashadii madaxweyne damaanadda ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh asaga joogo hadda iyo Sheekh Aadmadada damaanad asaga ahaayeen? Aaway damaanadii oo siyaasiyiinta in las aburinin, magaalada nin walba qaybtiis meesha wax iska degnaado, saacadii waxa galo magaalada isku ogaa? Aaway axdiga lagu heshiiyey bishii February lagu soo heshiiyey? Aaway inta la marsiiyey 2002-dii February lagu soo heshiiyey? Xasan asaa madaxweyne dalka ka ahay, asaa haddana jooga. Maxaa lagula heshiiyey? Wixii lagula heshiiyey anigu goobjooga ahaa, dadkii howshaas ku jiray ahayne, dadkii meesha lagula dagaalamaya ka mid ahayne. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Waan gartay. Dabcan waa inta badan hadda waxay bulshadu ay aada u tilmaamayaan in maamulka hadda waqtigiisa halkaas jooga uu aada u dhammaaday, oo welibana waxa ay ku dagaalamay xitaa sharci darre lagu tilmaamayo, iyadoo aan ognahay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad maata ah aan waxba galabsanin micno darre maanta ay halkaasi ugu dhinteen. Maxay tahay marka, maadaama idinka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed aad ka mid tihiin, qorshayaasha idinkaga aadisan in bulshadaasi lagu samata bixin kara aad is leedihiin?
Wallaahi walaalkii, markii runta kuu sheego, ummadda haddee la rabo in la badbaadiyo, waxaa la yidhi manaha maashi oo nin sac ninkii lahaa seenteeda ku fadhi kor uma kacaysa.
Waayo meesha waxaa laba maamula isdiidana warkay ma fahmay oo been laskula joogo. Waaba xukuumaddii dhexe oo ciidankeeda federaalka meesha joogo oo Baydhabo joogo, ayagoo saraakiisha maanta lala dagaalamayo koowa tahay. Maxaa kuu soo haray? Dadkan haddaa la rabo in la badbaadiyo oo rabno inay badbaadino, waa in la wada fadhiistaa, gobol nabadeed la fadhiisiyaa, meel dhexdhexaada laiskugu imaadaa oo meesha la dhahin anaa amiira la dhihin meesha ciidan Etoobiyaana jooga. Okay, ciidan dowlad federaal ayaa qaybta lixmaad jooga. Okay, dowladda hadda ciidamo kale ha geyso, meel dhexdhexaada dadkan ha laiskugu keeno. Ile olaadan waa dheeraatay, 7 sano las jiidaya meesha, 7 sano las jiidaya, 7 sano nin oo sharci darro ku joogo. Macnaha hadda maamul 7 sannadood sharci darro ku joogo, see lagu marka see inay ta imaanaysa nin walba waa ogaa, goorta qarxays waa la ogaa, qof kasta waa ogaa, waana ka dignay maalintii lagu dardarsanayo waxaan la wadwaday ayaa ugu dambe maalintaas la dareemay inay qarax imaan doono sida u qarxaysa, laakiin inay dhiig badan daadanayo, inay dhibaatada imaanayso waa la ogaa. Maanta wasiir federaal ah oo gurigiisii ay staafkiis joogaan ayaa maanta la balalageystay oo la weeraray. Maxaa ku sugay marka berito? Maxaa aaway dastuurkii oo lagu heshiiyey ama ummad bulshadii waxay ku heshiisay? Aaway walaalkay? Ila waxaa la rabaa mogtahay dowladdii dhexena waa tan ayada marka isku buuqsan tahay, ayadii baa isku dhex buuqsan. Ninkaanu maamul gobol fiiri Galmudug waa tasada, dadka siyaasiyiintooda waa tagayaan, xildhibaanadooda waa tagayaan, waa isku soo dadkooda soo salaamaan, xilkooda qaraabada soo baa. Okay, Hirshabelle saasi kadaalika. Waay asaga Koonfur Galbeed oo looga dhigay eelboorka Xamar ma laga bixi karo oo Baydhabo marka aad soo aadid magacaada markay soo gudbiso la dhaxo aa lagu leeyahay maxaa u socota, basoolo ma qaadan karta, wax ma samay, ammaankaada hadda dadka dhahay ku sugi karta male. Qaladaadka meesha ka jiro waa loo jeedaa, laakiin ma la rabo. Waayo madaxweyne jamhuuriyadda federaalka asaga waay dada dhammaaday. Waxaa la rabay mar hore inay golihiisa ka fadhiisiyo ama asaga hadlo ayaa la rabay. Maanta hadday Xamar xabad ka dhici lahayd, madaxweynaha muxuu samayn lahaa? Waa qaylin ah. Fiiri meesha waa las hagardaama laisku haya walaalkii.
Waan gartay. Dabcan hadda golaha wasiirada dabcan waa ku kala qaybsameen dhacdooyinka halkaasi ka dhacdo, iyadoo qeyb badan oo ka mid ah wasiirada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa inta badan shirarka jaraa'id ay maanta ay qabanayeen si adag uga hadlaayeen in dhacdada halkaasi ka taagan tahay ilaa laga xaliyo aynan kulamada usii ambaqaadi doonin.
Dadkan reer Koonfur
Maxay tahay marka tallaabada ugu muhiimsan ay u qaadi karaan, maadaama hadda meeshii ciidan oo awood leh oo hogaamiyaha hadda jooga hogaaminaya ay joogaan, kuwa dowladda ay joogaan? Qorshaha ama eedeynta kale aada u jeedinayso Aadan Madoobe iyo madaxweynaha iyana maxay noqon kartaa?
Shaadnada war sida indegel asaga waay ninka weyn walaalkaa runta loo sheegaa mugta lagama qarqariyo, asaa mas-uul ka ah. Maxaa jira ushaasayto maanta asuu ku fadhiyo kursi ahaan waxa Soomaaliya qabiil wax lagu kala qaybsaday. Qabiilka asagoo matalo waxaad leedaa Digil Mirifaa dhahan kursiga baarlamaanka asuu ku fadhiyo. Dhibaatada deegaanka ka dhacaysana deegaankiisu asagoo kasoo jeedo waay. Asaga ayaa la rabay arrintan siyaasiyiintan haysta iyo maamulka inaan lasurayn lasku dhacayo, dhibaato imaanayso, shacabka lagu kor dagaalamayo. Mar horena lagu dagaalamay, haddana lagu dagaalami doono, haddana dagaalka sii socon doono. Isagaa laga rabay inay akhyaar ka noqdo oo dhaxo waraa maamulkan waqtigiisa dhammaaday, adigana kaalay. Kuwan oo iyagana markana oo isbedelka raadinayaan oo siyaasiyiintii hore ah iyo dadkii aqoon-yahanka ah iyo bulshadii oo mashaa'igtii laisku keeno oo oday dhaqameedka laisu fadhiisto, la yidhaahdo A B ilaa Z lasagala hadlo, la dhaho war maxaa naga qaldan? 30 sanadooda ayaa isbaabiinaya, ummadii kale waa degay hooweer maamulo ay samaysteen. Maamulkan markii koowaad dhiiga lagu daadiyey kow asaaskiis 2014kii ilaa 13kii inta udhexayso dhiig badanaa ku baxay. Haddana markii 2018kiina dhiiga ku baxay. Haddana dhiiggii ma kasii wadi kartin, anaa meesha ulhaay ugu sarreeya reerkaana ah kaalay intuu dhaxo. Hadda rabo qarash hana weydiiyo siyaasiyiintii culus ama aqoonyahankaas, qarash hala keeno, laho gobol ha loogu fidiyo dadkii, ha loo fidiyo, meel ha isku keeno. Waa kan taas horta isaga garaadkiisa dhaafsi, isagana hawshiisa isa ku mashquuli. Waxaa kuu soo haray xukuumaddiina oo madaxweyne Xasan Sheekh oo og yahay dadkan dhibaatada gaartay 1991kii, dhibaatada gaartay 2011-kii dhibaatadii dhacday la ogyahay, haddana abaartaas taagantii la arkoy. Waayo madaxweynaha asiga waa mas-uul ah, aakhirna isagoo la xisaabtama, adduunyana isagoo la xisaabtama, laakiin dadka inuu u gurmado oo dhaho saan mar labaada meesha laigu soo doorasho kusoo galay, madax Soomaaliya ku yimaaday, saan may kugu jiri karaan dadkan, waa bedela, waxbaa samaynaya inuu dhaxal rabo. Taas labadooda taasita waa fasal garooban, waana aad iyo aad aan ugu xumaynay ayagoo maanta joogaan shirkaan korkooda ku dhaco.
Waan gartay. Dabcan ma jiraan hadda xog sax ah oo aad ka haydaan ama tirada dhaawacyada ama dhimashada ee maanta saameynta ku yeeshay dagaalka halkaas?
Waxaa jira ayaala la xiriira teleefanada goosiya ku reeb meesha meel ood lasku xasuuqaya ku reeb, ma fahmino oday manaha. Horta magaalada Baydhabo guud ahaan haddaan kaaga waro, magaalada Xamar amada maaha. Waxaa waaye magaashaasito xabadda caake haddaa lasoo rido dhagaheeda ku dila. Okay, dadkii 1 milyan kor u dhaafaya oo soo barakacen, guri kasta waxaa ku nool 30 qofoodaa ku nool walaalkii, waa la iskorsaariyin meel oo sidii hore oo habar hadday dhacdo dadka lagu kala dhuma jira, tuulooyinka loo bixi karana ma jirto, tuulo loo aadayna ma jirto. Tuulooyin waa ogtahay, waa dadka joog iyo xaaladda ay tahay waa la fahmaa. Dadkan waxaa looga talagalay inay meesha lagu xasuuqo, waayo telecommunicationka la goostay, wixii dhintay iyo wixii dhaawac. Hadda maanta dhaawacyada hadda isbitaalada geeya, isbitaalada looga daba tago waalay si aan warka oo noogu soo sheegay. Isbitaal dhan dhaawacmay heerka caalamigna ma qabo, heerka dhaqanka Soomaalina ma qabo. Dad dhaawacmay ayaa la isbitaalada markii la geeyta looga daba tagaa lagu habeyn lagu see. Marka horta aad information ma xali kartid meeshaas oo godoonkaasa lagu jiraa oo dhibaatadaas haystaa. Marka wixii oo dhintay Allaha u naxariisto, intii dhaawacna ahna noo bogsiyo. Anugu kole taladayda waxaan arkayaa in saansaantan hadda si wax ku socdo meel fiican dadaan gaarsiinayna labada dhinacba, labada dhinac marka runta lagu sheego, waayo dagaal ahliima oo weli kan waxaa wuxuu alihi markii ay hadday isa dhashay isqabo, laba guri iska soo horjeedo, dagaal hadday ku dhaco walaadooda ma dhamayso weligood ilaa yowm alqiyaama argosana taagnaana. Marka anu waxaan dhihi lahaa weli dadka oo miirka qabo oo dhalinyarada hubka haystay oo wax hogaaminaya, war dadkiina iyo dhalinyaradiina u tura oo u tura oo Ilaahay dartiis u tura, xilmo ugu tura. Anu taasaa dhihi lahaa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.